Difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Askari daacadanahay difaacii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaa le saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan jaraa'idan saaka qabannay, ciidanku wuxuu galay howlgal, wuxuu ka sameeyey badda. Waxaa nagu amray taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Hurre Haariye Libaax. Howlgalkaasi wuxuu qaatay 12 saaca, annagoo xog hellay, badda gudaheeda ka hellay xog. Howlgalkii waxaan ku soo qabannay doonbuuna iyo laba jalbadood ay wadato. Waxay xadayeen badda, waxay ka yimaadeen Yaban. Muddoba waan daba soconnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidanku wuxuu ku guulaystay doontaa buunkaa iyo laba jilbadood ay wadatay. Dadka saaraayna waxa weeyaan 13. Howlgalka kadib, dabayle kadib, roobab kadib, ciidanku wuxuu ku keenay saldhigga labaad ee Saylac. Waxaanan horgeyn doonaa insha Allaahu baadhis kadib. Markay baadhistu noo dhammaato, waxaan horgeyn doonaa hay-adaha sharciga u leh ayaan horgeyn doonaa insha Allaahu billahi midaad alkariim. Waxaan ku haynaa iminka saldhigga. Doontaasi waxay sidaa kalluun fara badan, sidaad iminkaba sawirrada ka arkaysaan, libaax u badan, deerag u badan, kalluun nuucyadiisa kala duwan ayay sidaa. Waa doon badda xadaysay. Annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan joogtayno howlgallada badda hadday noo saamaxaan baddu dabaylaha. Muddadan aan nimka howlgallada ku jirray, bishii toddobaad, bishii sideedaad, dabaylo badan baa badda ka dhacayay. Iyadoo dabayle ka dhacayaan badda ayaa haddana ciidanku u dhabar adeegayey, oo had iyo jeer ajandaha ciidanka iyo istiraatiijiyadda ciidanka taliyaha ciidanku uu ku hogaaminayo ayaan ku howlgalaynay. Har iyo habeen taliyaha ciidanku nagama maqnayn, isagoo nala joogin buu haddana na garab taagan yahay inuu nagu howlgeliyo badda oon ilaalinno ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca, inaan u taagnaano badda, aan ka jaangoyno sidan oo kale cidda xadaysa badda ee kalluunka ka xadaysa, aan ka ilaalinno xeebaha laga dhoofinayo ugaadhiga kala duwan sida shabeelka, arimacadka iyo wixii la halmaala, tahriibta, kalluumaysatada sharci darrada ah sidan kuwana soo qabannoo kale, hubka sharci darrada ku soo galaya dalka, intaba inaan ka ilaalino waa hadafka ciidanka ilaalada xeebaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu hogaaminaya taliyaha ciidanku. Howlgalladuna saasay usii socon doonaan. Halkaasuu ciidanku ka wadaya howlgallada. Waan u mahadnaqayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saldhigga labaad ee ku guulaystay howlgalka ballaadhan, ee u dhabar adeygay roobka, ee u dhabar adeygay dabaysha, ee ku soo guulaystay doontaa xadaysay badda. Maadaamuun muddo daba soconnay, qabashadeedana inaan qabanno dabaylo noo saamixi waayeen, dabaylo badan oo dhacayey, waa ciidanku waa u dhabar adeygay, wuu u gabaday, gasiiraduhu ugu gabaday. Intaa kadib waxaa lagu guulaystay maanta oon joogno, taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2024-ka, in gacanta lagu soo dhigay shalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.